Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, Yaxya Cali Faarax ayaan ahay. Kusoo dhawaada barnaamijka Bara Booliskaada. Barnaamijka Bara Booliskaada toddobaadkan waxa uu ku saabsan yahay wada shaqaynta udhexaysa ciidanka booliiska Jubbaland iyo dadka ku nool deegaanada Jubbaland. Waxaana inoogu martiya barnaamijka Warsame Axmed Geelle, taliyaha saldhigga booliska magaalada Kismaayo, ahna kusimaha taliyaha ku-xigeenka booliska Jubbaland, iyo Jaamac Axmed Xasan oo ah afhayeenka ciidanka booliska Jubbaland. Kusoo dhawaada barnaamijka Bara Booliskaada. Su-aasha ugu horeysa ayaa waxaan weydiinayaa Warsame Axmed Geelle, taliyaha saldhigga booliska magaalada Kismaayo, ahna kusimaha taliya ku-xigeenka Jubbaland. Waa sidee ammaanka guud ahaan deegaanada Jubbaland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan haystaa su-aasha ay weydiiso. Jubbaland horta marxalad badan bay soo martay. Waad ogtahay Dhobley baa laga soo bilaabay cadow. Dhobley markuu joogay ciidanku halkaasay kasoo bilaabeen. Intaas waa lasoo waday, Kismaayo lagu yimid. Intaas Kismaayo waa laga sii tegay, waa lasii waday, hadda Baarsanguuni bay ciidamadu joogaan. Marka xaaladda guud ee Jubbaland, ama xeeb iyo ilaa Kenya ha ku tagto, ama Dhobley iyo ilaa Gada ha tagto, ama halkan iyo ilaa hadda meeshu ciidamada difaaca joogaan ha ahaadaan, ama magaalooyinka laga shaqeynayo ee ciidanku jooga ee dowladdu hadda si ku meel gaar ugu shaqeysay caasimadda ha ahaato, intaas amnigeedu inta ay Jubbaland gacanta ku hayso nabadgelyo buuxdaa ka jirta, dhib kama jiro. Way jiraan waqtiyo hore oo markii magaalada soo galay kadib ay qarax iyo magaalada ka dhadhaceen. Kadib dee sidii cadowgii loola dagaalamayay iyo wixii qorshihii iyo magaalada si looga shaqeynayay baa la bedelay. Kadib waxaa imaatay in cadowgii Kismaayo laga waayo.
Sidee looga waayey marka?
Waxaa looga waayey ciidamada booliiska, daraawiishta, nabad sugidda, in gaar ahaan nabad sugidda iyo booliiskii lasii tayeeyo oo ay uga howlgalaan magaalada dad khibradda yaqaana Al-Shabaab si loola dagaalamo. Sidaa darteed AMISOM ayadana ay naga caawiso in qorshihii booliiska la dhiso, CID khibradda la helo, barnaamijkii maaragtay CID da ay si fiican nooga caawiyaan, oo iyadoon dee marka loo galo CID ma jirin. AMISOM baa marka waxay keentay barnaamijka in CID da la tayeeyo, la maaragtay kor loo qaado si looga shaqeeyo bulshada iyo maaragtay cadowgii xogta loo helo. Iyo ciidamada Jubbaland oo dhammaan iskaashanaya, khidadii Al-Shabaab lagula dagaalamay waa la bedelay. Marka kadib waxaa imaatay in laga waayo xitaa wax Al-Shabaab baa waxaan dhigay raadkii in la waayo xitaa ay magaalada noqoto. Maanta magaalada Kismaayo qof walba oo jooga ma ka baqayo meeshan ama miina lagu aasaa, armuu qarax kaaga kacaa, armuu qof busoolad kugu dhuftaa, cid ka baqa ma jirto. Wasiirada iyo taliyaasha ciidamada iyo cid walba oo mas-uuliina magaalada iyadoo lugeynaysa dhex martaa, suuqana ka adeegataa. Qof walba gaarigiisa waa iska dhigay meel cidluu kaga tegi, ama wax lagu xiray hala iisii waardeeyay gaariga ma dhahayo, wuu tagayaa suuq gale, wuu kasoo adeegan. Markaa kadib gaarigiisa uu imaana, wuu la tagayaa. Shaki kama qabo arrimi wax lagu xiraa ama sababtoo haddii xataa wax lagu xiro lahaa qofka shacabka ee meesha jooga xitaa dee ma ogolanayo. Hadduu arko saacadda wuu kuusi meeshan gaarigan waxbaa lagu xiray ama cadow kan ama waxbaa miino la gelinayay, wuu kuusoo orday, kuusoo sheegaya. Sidaas ayay ku timid amnigu in si buuxda iyadoo ciidamada laamaha kala duwan ay amniga iskaga kaashanayaan, AMISOM ay khibradihii la dhex socoto, inay imaadaan bulshadii, inay macnaha markaa safe noqoto meel walbaba oo laga waayo qarax iyo Al-Shabaab iyo qof maaragtay cadow laga waayo. Saasaa keentay in maaragtay magaalada amnigeedu uu nabadgelyo ku noqdo.
Su-aasha labaad ayaan rabaa inaan Jaamaca weydiiyo. Jaamac, maxaad ku dari lahayd? Sidee halkaasi ku gaarteen? Maxaad samayseen?
Su-aashan ah amniga wax badan hadda aan kasii jawaabo ama kasii faahfaahiya kama harsana, waxaa dhameeyey sarkaalkan hadda iga horeeyey. Amnigu iskama yimaado, amnigu iskama yimaado, wuxuu ku yimaadaa shaqo. Sida horey looga warbixiyey, Jubbaland marxalad kala gedisan bay soo madhay, kuwo dagaal bay soo madhay, kuwo diyaarin dhismo dowladeed bay soo madhay, kuwo system dowladeed hadda markan ay ku shaqaynayso bay ku jirtaa. Intaas waxaa sabab u noqday in maanta nabaddu ay gaadho heerka hadda markan ay marayso, qofku uu ku kalsoonaan karo inuu dariiqu rabana mari karo, saacaddu raba socon karo, habeen iyo maalin uusan ka walwalayn ilmihiisa hadday iskuul aadeen arma maanta ama la afduba ama qarax ku dhaca, ayan ka walwalayn bakhaarkaaga haddaa furatay arma boob iyo tuugo kugu timaadaa, ayan ka walwalayn oo wax cabsiya ayan ka jirin. Taas waxaa lafdhabar oo ah marka oo sababay oo lagaga guulaystay. Kow, waxaanu bislaynay oo aanu isku xirnay maskaxdii ururadii bulshada iyo booliiskii iyo dhammaan laamaha amnigii. Waa ku faa'iidaysanay oo waxay noqotay booliiskii iyaga oo fadhiya xog kasta oo ay meel ka raadin lahaayeen fadhigoodii inay ugu timaadaiyo steeshinadii.
Sidee isugu xirteen marka?
Waxaanu isugu xiray, kow, awalan waxaanu samaynay siminaaro badan Baanu qabanay iyo wacyigelin fara badan baanu samaynay. Labo, waxaanu bulshadeeda ka dhaadhicinay oo u bislaynay in ay tahay horta waxaa loo shaqaynayaa iyaga nafsadooda, sidii hantidooda ku nabadgeli lahayd, sidii nafsadooda ay ku nabadgeli lahayd, sidii ilmahooda waxbarasho ku heli lahaa, sidii ilmahooda caafimaad joogtaa ku heli lahaa, sidii ganacsigiisu uu u faa'iidaysan lahaa, sidii dalka uu noqon lahaa dal lagu soo horto oo dibadda xitaa ciddii joogta iyo cid kasta oo danaynaysa maanta Soomaaliya waxqabadkeeda iyo maalgashigeeda ay noqoto meesha koowaad oo ay kusoo xisaabtanto Jubbaland inay noqoto. Taas markii aanu fahamsiinay oo aanu ka daadejinay, taasaa markaa waxay sababtay shacabkii inuu isagii laftiis ahaantiisii uu maanta boolis noqdo. Waxaa haddana lafadhabarusi ah laamaha amniga oo dhan. Laamaha amniga markii la ma aha booliiska kaliya, booliiska amniga gudaha ku magacawnaado, laakiin laama badan oo sida laamaha sirdoonka oo kaleeto oo kala shaqeeya iyaga lafsad ahaantooda oo kaalintooda ku leh baa jira. Arrimahaas hadda aan sheegnay oo dhan baa waxay sababeen Muqdisho, Jubbaland inay maanta noqoto meel qof kasta oo ajnabi ana uu imaan karo, kalsoonina ku seexan karo, kuna joogi karo, kan muwaadilkaana uusan cabsi iyo walwal la'aan kuna seexan karo, kuna soo toosi karo. Idinkana ay markhaanti idinku tahado. Hadda waad aragteen, markii labaad ama saddexaad bay maraysaa oo ay dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyadoo dhan halkan ay isugu yimaadaan. Waxyaabaha loo xushay oo loogu doorbiday waxaa ka mid ah nabadda ka jirta. Ma maqli kartid maanta o dhan haddaa magaalada soconaysid xabad meel ay ka dhacayso, ma arki kartid, yacni maxaan ku rahday, wax protocol xumaa oo aad kala kulmi kartid. Nasiib ayay waxay u yeelatay in ay Jubbaland hesho hoggaan saxan iyo awood fulineed oo la shaqaysa iyo laamihiisii amniga iyo bulshadeedii oo isku duuban in ay maanta hesho. Taasaa sabab u ah.
Ciidamada booliska AMISOM ayaa taageero kala duwan siiya ciidamada booliska Jubbaland. Haddaba maxay yihiin qaababka kale ee aada isticmaashaan si aad u taageertaan ciidamada ammaanka Jubbaland? Waa kan isku duwaha booliska AMISOM ee Jubbaland, ACP Abilo Anis Martin, oo arrintaasi sharaxaya.
One of our approaches of policing is community policing, where we train.
Mid ka mid ah hababka aan ku horumarino booliska waa bulsho booliisaynta oo aan ku tababarno booliska Jubbaland inay si dhow ula shaqeeyaan bulshada. Tani waa nidaamka casriga ah ee booliisaynta. Waa nidaam ka dhigaya dadka inay la shaqeeyaan booliska, inay xog siiyaan, ilaalinta amniga ay qayb ka noqdaan, iyo in ay gacan ka geystaan tilmaamidda xumafalayaasha si booliska ay u soo xiraan. Waxaan barnaa ka warhaynta dhaqdhaqaaqa dariskaaga si ay bulshada isaga warhayaan. Tusaale, waa in qofka uu ka warhayaa dariskiisa. Dabcan tani waxa ay qayb ka tahay hubinta in amni uu jiro. Nidaamka bulsho booliisaynta ah wax weyn ayuu taray. Waxaad ka dhex dareemi kartaa sida bulshada ula dhacsan tahay. Qaybaha kala duwan ee bulshada, sida haweenka, ganacsatada iyo hogaamiyaasha bulshada iyo culummadaba, ayaa la shaqaynaya booliska. Dhammaan qaybahaas bulshada waxaan siinay xirfado ay booliska kula shaqayn karaan. Tababarka bulsho booliisaynta faa'iido weyn ayuu leeyahay oo bulshada iyo boolisku waa ay wada shaqaynayaan. Jubbaland waa goob amni ah, dadkana booliska waa ay taageeraan. Dadka ayaa soo tabiya dembiyada iyo dembiilayaasha, kadib booliska ayaa la macaamila oo sharciga iyo cadaaladda horgeeya dembiilayaasha. Marka nidaamka bulsho booliisaynta si wanaagsan ayuu uga shaqeeyaa Jubbaland, waana ku boorinaynaa bulshada in ay sii wadaan taageerada booliska. Waxaan sidoo kale ku dhiirigelinayaa saraakiisha booliska in ay sii wadaan habkooda shaqo aqoonnimada leh ee ku aadan fulinta xirfadaha shaqo ee la baray, si ugu dambayn ay si toos ah ula wareegaan ilaalinta amniga guud ahaan, sababta oo ah AMISOM halkan muddo kooban ayay joogaysaa. Waxaan si weyn ugu rajo weynahay in amnigooda ay la wareegi doonaan marka AMISOM ay dalka ka baxdo.
Security when AMISOM exits.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa isku duwaha booliiska AMISOM ee Jubbaland, ACP Abilo Anis Martin. Haddii aan dib ugu soo laabto su-aalaha, Warsame, muxuu yahay fahamka aad ka haysataan wada shaqaynta booliska iyo dadweynaha si loo sugo ammaanka Jubbaland?
Fahamka aan anaga ka qabno Waxaa waaye fahan aada u fiican oo aada u wanaagsan baan ka qabnaa. Fahan ka qabna waxaa waaye bulshadii in loo yeedho, booliiskii iyo bulshadii wada fadhiistaan, iyadoo weliba boolisku keliya Soomaalida una ahayn, kii AMISOM xitaa aan isla soconno, macnaha garabkana siinaya xitaa barada joogta aan ka helin, in booliisku aan u yeedhno, aan fahansiino bulshada iyo boolisku waxay isku yihiin iyo waxay isku qabtaan, iyo boolisku inuu bulshada kasoo dhex baxay, bulshadiina uu ka mid yahay, bulshaduna inay tahay booliiska. Haddii booliis uusan jirin inan bulshadu aysan waxba qaban karin, xoolahooda nabadgelinin, maalkoodana nabadgelin. Sidaas ayaan u si wada jir uga wada shaqeynay. Kadib fahanka ka qabna waxaa weeye in bulshadu booliiska ay ku kalsoon tahay 100%, la shaqeyntooduna maaragtay ay ku dhiiradeen. Kadibna aan rajeynayno inay maaragtay ay ku kalsoon yihiin inay booliiska la shaqeeyaan, sidaana ay wanaagga ku jiro. Saasaan ka qabna, fahanka qabna saas waa.
Wadda noocee ah ayaad u marteen marka hagaajinta xiriirkaas?
Wadadan uma raba waxaa waaye kow in la isku xiro booliiska iyo magaaladu. Waxay leedahay kala xaafad xaafad iyo kala maaragtay tuulo tuulo. Intaas baa marka hore waxaa lala xiriiri dadka mas-uuliyiinta ka, kadibna dadkaas waxay u yeerayaan dadka maaragtay bulshada bay u yeerayaan. Kadib bulshadii booliisku way wada fadhiisan. Fahamka marka waxaa lasla qaadanayaa in bulshada iyo boolisku isku mid yahay, wada shaqeynna ka dhaxayso, la-aantoodna ay kala maarmi karin, wixii barnaamijoo caqabadoo ku imaatana ay iska kaashadaan. Sidaasay aan maahna fahamkan ka qabna saas waaye. Boolisku intaa keliya kuma daaye, shakhsiyaadka iyo meel walba iyo xaafad walba si toos oola xiriiri. Taas marka waxay keenaysaa inuu qof walba oo bulshada ku dhaqan, deegaanka ku dhaqana ama dowlad goboleedka Jubbaland ku dhaqan, inay aaminaan booliiski inuu yahay maaragtay boliis tababaran, sharcigii lasoo baray, aan ku xadgudbaynin bulshada, iyaga maaragtay waxqabadkooda ka shaqeynaya. Saasay macnaha ku aamineen. Waxaan aaminsannahay inaan meel wanaagsan gaari doono hadduu Alla idmo.
Waxaad ii sheegtaa maxay yihiin natiijooyinka la taaban karo ee ilaa hadda aad ka hirgelay wada shaqeynta booliska iyo dadweynaha?
Meesha wax ka dhacayaan bulshada taagan, booliiskuna wuxuu ku sugan yahay saldhigyada. Isla saacadda telefoon baa lagu soo diri. Telefoona aanu samaynay oo bulshada waxaa jira keliya ay maaragtay nagala xiriiraan. Telefoonadaasaa lasoo wici, isla saacadda waxaa lagu sheegay goobta waxay ka dhaceen. Hadduu qofkii iyo qofkii macnaha ama falsamay meeshuu galay ama waa lagu soo qabanoo adiga waxa bulshadii ay haysaa wada ugu tegiba. Marka waxaa ka dhashay faa'iidooyinkaasaa ka dhashay badan.
Okay, Jaamac, bal adigana waxaad ku dartaa fikirkaada ku aadan fahamka aad ka qabtaan wada shaqeynta booliska iyo dadweynaha.
Barnaamijka walaale, fakarka aan ka qabno mar hore ayaanu qorshayaal u samaynay. Waxaan u samaynay qorshayaal aanu ugu talagalay istaraatiijiyadda aanu u mareyno oo shaqada booliiska, shaqada amniga, isku xirka booliiska iyo bulshadu, systemkii aanu ugu talagalay. Shaqadaas waxay ahayd marka shaqa aanu qorsho u samaynay. Hadda kahor waxaa jira magaalada hadda waxaa ku yaala 8 saldhig baa ku yaala. 8da saldhigga marka hadda laga saaro saldhigga airportka iyo saldhigga dekada, saldhigyada kale waxay ku yaaleen oo ay ka howlgalaan magaalada dhexdeeda. Lixdaa saldhig oo kaleeto magaaladu xaafadaha ay ka kooban tahay, xaafad kasta waxaan ugu talagalnay inay hesho saldhig iyo station cabashadoodu timaado looguna shaqeeyo xaafadda iyo soonka ah. Waxaanu samaynay yacni tiimam la shaqeeya oo loo soo tababaray oo hadda ka hor ilaa muddo 3 bilood halkan tababarku uga socday. Tababarku markuu u dhammaadayna aanu u qaybinay 5ta xaafadood ee magaaladu ay ka kooban tahay, iyadoo oo xaafad kasta aanu haddana usii samaynay wax la yidhaahdo qorshe qoraal ah oo u dhigma habkii darisaynta oo kale, oo aan u xilsaaray 100kii guriba ilaa 2 qof oo kaleeto. Labadaa qof marka ma aha inay iyaga keligood waardiya noqonayaan, waxay ka shaqaynayaan siday isku xiri lahaayeen hooyada iyo ilmaheeda, aabbaha iyo wiilkiisa, labada wada dhalatay, labada deriska, siday isugu xiri lahaayeen, xogtoodana ay ula socon lahaayeen. Waxyaabaha aanu ku guuleysanay oo noo fududeeyey, ilaahayna aan ugu mahad celinayno, baa waxay ka mid yihiin qorshayaasha aanu hadafkooda sidaa ugu tallaabsanay. Taa marka waxaa keenay waxaanu bislaynay markaanu aragnay inayan shaqa socon karin shacabkii la-aantiis. Waxaanu bislaynay maskaxdii bulshada, waxaanu u bislaynay maadaama waxaa loo shaqaynaya iyaga ay yihiin, iyaga lafsad ahaantooduna inay la shaqeeyaan cidda u taagan badbaadadooda.
Sidee u bislayseen marka, maxaad samayseen?
Waxaanu ugu bislaynay, waxaanu tusnay, waxaanu siinay seminaaraanu siinay, casharaanu siinay, systemka ugu fudud oo ay ula shaqayn karaan, systemka cidda ay ka shakiyaan ee ay tuhmaan ay ula soo xiriirin karaan Yani meesha ugu dhow ee ku habboon ee markaas istaraatiiji ahaan xaqa u leh inay riboorkeeda geeyaan. Systemka wixii dhaqdhaqaaqa oo ay arkaan ay ula socon karaan. Systemka guriga guriga dariskiisa ah ee guri ahaan u xiga uu ula socon karo, maxaa kusoo kordhay, maxaa ka maqan, yaa siyaada ku ah, yaa yimid, yaase ka tegay oo ka maqan. Yani dadka bulshada maskaxdeeda aragtiyo badan oo noocaas ah ayaana u bislayn. Kuwaasaa waxay noo fududeeyeen marka danihii iyo baahiyihii shaqo aanu ka rabnay oo dhan inay noo inafgaroobaan, waana wadaynaa.
Waa tahay, dib ayaan ugu soo laaban doonaa su-aalaha, balse markan haddaba bal aan iminka daawano qaar ka mid ah dadweyne. Haddaba bal aan iminka daawano qaar ka mid ah waxyaabaha ciidamada booliiska ee AMISOM ay sameeyaan si ay ugu taageeraan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland.
Wararka barnaamijkeenna waxaanu ku bilaabaynaa war aanu idinkaga soo diyaarinay maamul goboleedka Jubbaland, halkaasi oo ciidamada booliska AMISOM ay ka bilaabeen diiwaangelinta casriga ah ee dhammaan ciidamada daraawiishta ee ku sugan gobolkaasi. Ciidamada daraawiishta waa ciidamo ka kooban maleeshiyaad kala duwan, kuwaasi oo horey gobolka uga soo qayb galay howlgallo kala duwan. Diiwaangelintooda rasmiga ah oo ay sameeyeen booliiska AMISOM ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagu ogaado tiradooda rasmiga ah, waxaana arrintaasi ay tahay mid aada muhiim ugu ah gobolkaasi.
Waxaan bilownay diiwaangelin ku saabsan ciidanka daraawiishta, kaas oo ujeedooyinkiisu ay tahay in la tiro koobo oo si casriyeysan loo diiwaangeliyo dhammaan ciidanka daraawiishta ee booliiska ah ee Jubbaland ay haysato, iyadoo ay naga caawineyso saaxiibadaya AMISOM oo naga taageera dhinaca horumarinta hadday noqoto arrimaha ciidanka.
Diiwaangelinta waxa ay sidoo kale ka caawin doontaa ciidamada booliska AMISOM inay qorshayso baahiyaha dhinaca tababarka ciidamada iyo la talinta ka hor inta aan lagu darin laamaha amniga ee gobolka. Qaybta koowaad oo ka kooban ugu yaraan 1500 oo saraakiil ah ayaa lagu diiwaan geliyey Kismaayo taariikhdu markii ay ahayd 27-kii bisha aynu soo dhaafnay ee Maarso 2018-ka, kadib markii uu codsaday taliyaha ciidanka Jubbaland, sarreeye guuto Aadan Maxamuud Ibraahim.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta hawsha halkan ka socota, databaseka ama registrationka ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Aad baan ugu faraxsanahay, waana waxaan aada u danaynaynay oo aan aada u soo dhaweynayno weye.
AMISOM waxaa mas-uuliyadda ay ka saaran tahay inay tababar iyo la talinba siiso booliska federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada oo ay ka dhigto ciidamo wax ku ool ah oo hufan, islamarkaana u hoggaansami kara heerarka caalamka ee booliska.
Waa tahay, aynu intaas ku dhaafno muuqaalkaasi, markana aanu dib ugu laabano su-aalihii. Waa tahay Warsame, sidee ayay taageerada AMISOM ay idin siisay idin caawiyeen?
Aada waa mahadsan tahay. AMISOM tababaro badan bayna siisay. Waxaa kamid ah CID da, VIP protection, aduu tababaro noocaas oo aada u badan oo hadda lasoo koobi karin, hebel la dhihi karin. Waxay noo caawisay marka tababaradaas si joogto ah oo na garansiisay shaqadan anagu aan leenahay, shaqadan anagu leenahay inay tahay midda markaana la siiyey. Laakiin wixii ka horreeyay iska xoogsi iyo saan ay ahayd. Laakiin shaqada booliiska rasmiga CID hadda AMISOM ka hor nooma amuuran CID. Marka CID waxay naga caawisay xogtii oo kale inaad hesho, maxkamadihii booliiska la shaqeynayay, qofka booliiska macnaha ama shacabka lasoo xiro intuu xirnaan karo xaq u leeyahay, maxkamada haddii waxa lasoo siin kara uu xabsiga dhexe intuu xiran yahay. Adugu shaqada anaga noo caawisay 90% bay noo caawiyeen tababarada nala siinaya, si aan shaqadii booliiska u lahaa aan u qabano, aan u aqoonsano shaqada anadu inay tan ahayn laakiin tan ay tahay.
Waa tahay, xiriir noocaha ayaa idinkala dhexeeya ciidanka booliska ee AMISOM?
Waan wada shaqeynaa, ama ha ahaato dugsi tababar ama hadda aan hadda joogno taliska qaybsa ahaato, waxaan dad wada shaqeeyo wada isku xidhan. Wixii mar walba soo kordhan akhbaartan ka qaadanaa, roondooyinka iyo siduu booliisku howlgalay waxaas oo dhan waan qaadanay. Sidii khibradihii AMISOM ay noo siisay baan ugu shaqeynaa, si ka duwan annaga xoogsa uma shaqeyn, lakin wixii sharci ahaana baan ku shaqeynaa nala siiyey.
Waa tahay Jaamac, markaan aan weydiiyo adiga, sideed u aragtaa xiriirka wada shaqeyneed ee aada la leedihiin ciidamada AMISOM?
Awalan waxaan halkan uga mahadcelinayaa Saraakiisha ciidamada booliiska AMISOM booliis ee halkan nala jooga, noogu yimaada oo nagala shaqeeya aqoon kororsiga iyo tayeynta tababarada ay ku shaqeeyaan xirfadahooda hadda ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ugu mahadcelinayaa inay maanta ku filaadeen kana shaqeeyaan dhammaan inta ay hadda Jubbaland gacanta ku hayso ciidankii booliiska oo iyagu ay soo tababareen oo dugsiyada tababarka ay ka soo saareen. Waxaan ugu mahadcelinayaa inay intaa kaliya kaga hadhin ee ay siiyeen koorsooyin isdaba joog ah, kuwa hadda markan airport ku xareysan asbuuc caaradkiisa, kuwa dugsiga tababarka loogu soo xiray, hadda kuwa qorshaysan in yacni systemka shaqo sabjiyada shaqooyinka booliiska qeyb ka mid ah in seminaarkeedii loo xareeyo. Waxay soo tababareen CID-dii, waxay soo tababareen turbataariyadii, waxay soo tababareen trafikadii oo weliba ay kusoo tababareen si practic ah iyagoo mootooyinkii trainingkii ku bixinaya oo hadda ay la howlgalaan oo wufuudda soo dhaweynteeda iyo madaxda soo dhaweynteeda ay yacni yihiin astaanta koowaad oo ugu horeysa. Waxaan ugu mahadcelinayaa in ay xag sharciyadeed iyo xag tababar intaba iyo xag khibradeed ay noqdeen kuwa si hagar la'aan ah oo aanu dib u xasuusan doono, ayna u taallo astaan aan ugu mahadcelinayna ciidamada AMISOM ee booliis iyo saraakiisha halkan nala joogto nagala soo shaqeysay, kuwa waqtigoodii dhammaaday oo la bedelay iyo kuwa hadda marka nala jooga, saraakiisha yacni noogu timaada kormeerada noola keenta workshoopyada iyo seminaarada iyaga lafsad ahaantooda oo hadda ina kala joogo saaxiibkana hadda dhabarkaaga taagan, aad baan ugu mahadcelinayaa.
Waa tahay, dib ayaan ugu soo laaban doonaa su-aalahaasi. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Bara Booliskaada. Bal iminkana aan mar kale u gudubno waxyaabaha AMISOM ay qabato si ay u taageerto booliska Soomaaliyeed.
Tababarkani wuxuu faa'iido u yahay in dhibaatooyinka dhaca iyo mudaaharaadyada lagaga hortago ayuu faa'iido u yahay, waana hawl muhiimah oo ay Jubbaland ku soo korodhay oy ku soo kordhiyeen AMISOM Boolis. Aan ugu mahadnaqayno. Wuxuu ka bedeli doonaa wax badan buu ka bedeli doonaa. Kow, dhismaha saraakiisha. Laba, ka hortagga mudaaharaadyada iyo rabshooyinka qabaa'ilada ee isku hor yimaada. Saddex, ciidamadii oo yeesha yunidyo fara badan oo kuwii hore ka beddelan. Faa'iidooyinkaasoo badan buu leeyahay.
Marka hore fikirkii aan qabnay iyo maanta fikirkii aan qabnay way kala bedelan yihiin, sababtoo ah waxbaan barnay, waxbaan ka faa'iidnay tababarkan, sidii aan bulshada ula macaamili lahayn iyo qofka waayeelka ah iyo ilmaha. Mararka qaar waxaa dhacaya marka uu dhaco mudaharaad, qof waayeel baa kusoo hor istaagaya ama ciyaal baa meel ay ku jiraan, waxaan la ogolayn in lagu tuuro sunta dadka ka ilmaysiisa.
Waxaynu intaasi ku dhaafno muuqaaladaasi ku saabsanaa waxyaabaha booliska AMISOM ay u qabtaan booliska Soomaaliyeed. Markana aanu dib ugu laabno qaybihii kale ee su-aalaha barnaamijka Bara Booliskaada. Warsame, ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa shacabka Jubbaland si loo xaqiijiyo sugidda ammaanka deegaanada Jubbaland?
Aad waa mahadsan tahay. Shacabka dowlad goboleedka Jubbaland ku dhaqan waxaan ugu baaqi lahaa, dadku ma noolaan karo dowlad la-aan, gaar ahaan ma sii noolaan karo boolis la-aan. Qofku hadduu booliska la shaqeeyo ama u caawiyo dowladooda iyo bulshadooda iyo booliskooda ay la caawiyaan, meesha waxaa kasoo bixi qofku inuu si amniga u tago, si amnina usoo noqdo, si amniga uu goobta shaqo u tago, si amniga uu usoo noqdo.
Si amni inuu ugu adeegto asagoo gaarigiisa iyo ama hadduu lugeyn, hadduu gaari wato, hadduu qalab kala wato, inuu si amni ugu dhex socdo bulshada. Marka waxaan ugu baaqi lahaa inay la shaqeeyaan dowladooda, booliskooda, si cadowga iyo wixii dhibaya looga qabto. Hadda way la shaqeeyaan, si kasii wanaagsan inay sii laban laabaan, magaaladoodii iyo wadooyinkoodina si amni ay u maraan. Intaasaa deeqday, intaasaan ugu baaqi lahaa. Waxaa la rabaa inay sameeyaan kow, hadday cadow arkaan inay booliiska usoo sheegaan, hadday wax lidku arkaan ay stationada iyo qof walba station stationada imaadaan, hadday station ka gaari waayaan inay teleefanada u haystaan, teleefanada usoo diraan. Waxaan ka codsanaynaa marka inay si ay shaqadoodu ayagana ay ugu fudaato, annagana waajibaadka nagu leeyahay aan u gudano, inay si kastoo booliiska ula xiriirkaan oola soo xiriiraan. Annagu haddii nala soo xiriiro, boolisku wuxuu leeyahay heegan joogto ah oo ka madax bannaan laamaha markaa shaqeynaya. Meesha tallaanta ay gaari weydo, heegankaasa si deg deg uga jawaabaya. Marka isla saacadda ay nala soo xiriiraan waan ka jawaabaynaa si aan baahidooda u dhamaystirno.
Waa tahay Jaamac, adiguna maxaad ku baaqi lahayd?
Guud ahaan Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan maamuladooda iyo dowladooda, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa wanaagga, xilkasnimada iyo midnimada aad daacadda u tihiin dowladdiinna iyo ciidankiina oo aad kaga shaqaynaysaan dalkiina, waa in aydin ka caajisin, si laba jibaartaan. Waxaan ka codsanayaa qofku marka la yidhaahdo la shaqee booliiska, waa u shaqee gurigaaga, ilmahaaga, naftaada iyo maalkaaga weye. Booliisku intaa ayuu ilaaliyaa qofka. Marka markii la yidhaahdo la shaqee booliiska, waa inuusan u arag booliiska inuu yahay mid u danaynaya, inuu u arko gurigiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa mid u danaynaya. Sidaas darteed waxaan leeyahay saaxiibayaal, naf iyo maalba annagu haddii aanu nahay saraakiishii booliiska, waxaanu habeen iyo maalin u taagannahay ciidamada laamaha amnigu in ay sugaan amnigiina, in aan ilmihiinu cuqdad ku noolaan, in aan ilmihiinu amni darro ku seexan, in aan qofkiina waayeelka ah uusan hurdada kaga kicin jug iyo qarax. Waana midda hadda maantay yacni sababtay in aynu gaaro libin iyo guul iyo horumar nabadgelyadu ay horseed u tahay oo aan la soo koobi karin. Intaas ayaan ugu baaqayaa.
Waa tahay, aynu intaasi ku dhaafno su-aalaha. Waxaad daawanaysaan oo aad dhegeysanaysaan, daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka Bara Booliskaada. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Bara Booliskaada oo aanu toddobaadkan uga hadlaynay wada shaqaynta u dhexaysa ciidanka booliska Jubbaland iyo dadka deegaanka. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Warsame Axmed Geelle, taliyaha saldhigga booliska magaalada Kismaayo, ahna kusimaha taliya ku-xigeenka booliska Jubbaland, iyo Jaamac Axmed Xasan oo ah afhayeenka booliska Jubbaland. Barnaamijka halkan waxaa idinkala socodsiinayey anigoo Yaxya Cali Faaraxa. Inta aanu barnaamijkan mid lamida dib u kulmi doono, waxaanu ku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.